Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimca mubaarak dhammaan, soo dhawaada. Please subscribe, like, comment, share. Dadka igu cusub bellkana furo. Haddii aad hore noola joogtayna, like, comment, share. Waad ku mahadsantihiin. I love you all of them. Maanta waxaan idinla wadaagayaa qudrad inaba aan caadi ahayn aan ka dhiganayo qado, waana fududahay, maasha Allah. Waa galley iyo salad isku dardarsan, asalaato iyo avocado. Intaas keliya waa alaabihii caafimaadka, healthy food. Soo dhadhawaada, waana alaab fudud, waxaana ka helaysaa caafimaad, cayilna kuma koraayo, maasha Allah. Jirkaagana waa ku qurxinayaa, dhiig fiicanna waa ku siinayaa. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, waa idin jecelahay. Maanta Jimcaha waxaan ugu talagalay khudrad yaroo fudud oona dhibaato badan kuu keenaynin, caafimaadna ku siinayo. Waa tomaad, galley iyo avocado iyo salad isku dardarsan, galley fajaq haddii aad taqaanid. Waa kana alaabihii inta inoo taalaa: laba xabo avocado, saddex xabo tomaad ah iyo saladkaas isku dardarsan iyo maxaa meesha inoo yaalo gasac galley ah. Intaas keliya ayaa maanta qado fudud laga dhiganayaa, maasha Allah. Caafimaadna uu kugu siinayaa jirkaaga, baahina ma dareemaysid, nafaqana wuu ku siinayaa. Soo dhadhawaada, waa channelka channelkiina, mininkana waa maninkiina. Soo dhadhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaalana khayrka hayna waafajiyo Jimcaha fadligeeda iyo maalin walbaba. Ilaahay subxaana watacaala ayay ka ahaatay inaa channel kusoo laabto. Tan labaadna idinka commentiyadiina quruxda badan leh. Waa kaasaa saladkaas, ayu nuuc waaye yaa. Gasaca galeyga fajaqana waa kaas, laba avocado, saddex xabo oo yaanyo ah ama tomaad. Waa soo jarjaranaynaa, waa isku soo laabanaynaa, quruxan kasoo dhiganaynaa insha Allah. Saxankana waa kusoo qurxin doonaa haddii Ilaahay idmo. Mahadcelintiinana marnaba kama daalo, waa idin jecelahay. I love you all of them. Dhammaantiin waa idin jecelahay. Soo dhawaad, waxaa tihiin familigeyga. Waa kana alaabihii quruxan kasoo dhiga, waa kaasaa. In yar liindhanaan leh ku dhiiqsaan ku dhahay, cusbo yaroo meel dheer ku darso. Qado fudud soo maah? Maasha Allah, caafimaadkana wuu u fiican yahay, soo maah? Yaa naftaada u rooroonaa baan ku dhahay, jirkaaga u rooroonaa baan ku dhahay, hormoonaadkaagana saxo. Waxaa waaye waxyaabaha caafimaadka, khudaarta ama cuntada dheelitiran haddaa isku cuntid, nafaqaysan, jirkaagana wuxuu kuu noqonayaa quruxaan ku dhahay, wejigaaga qurux, adiga dhan farxadaadana way badanaysaa, stress oo dhan wuu kaa guurahan ku dhahay. Intaan keliya haddaa isku ogaatid, 2 litiroo biyaana aa cabtid maalintii, caafimaad taam ahna wuu ku siinayaa insha Allah. Waxaana tihiin dadkayga qaaliga ah, commentiyadiina quruxda badanlana aad iyo aadaan uga helay. Soo dhadhawaada, waana ku mahadsantihiin sidaa ii dhiirigelinaysiin, dhiirigelintiinana waa ku mahadsantihiin. Mar walbana waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, channelkana waa channelkiina. Waa videoga xiga iyo sidaas iyo nabadgelyo. Jimca mubaarak.